Indhahayga aragtidaada aad bay ugu farxaan ayaane.
Markay badaata murugtaydu, adba sow dib uma baadho farimihii bilnaha qaali baalinahan ka helo nafisaay.
Calafkaan ilaadayna wiska amar Ilaahaye, calafka ilaadayna wiska amar Ilaahaye, ilaa nool xasuustaadu waani madaxay sarni.
Arunta laga maharme maalintaan ku halacsaday, meel dhimalayna tahay, mahad madow igama gelin, mahad madow igama gelin.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaalkiin Dheereye, kanalkan aad daawanaysaana waa isla Dheereye. Waa mar kale iyo muuqaal cusub, waa mar kale iyo barnaamijkeennii U Codee. Waxaa barbaradayda taagan waxaasoo ragaad arkaysaan. Bismillaahi araxmaan araxiim. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Sideed hiboole ayaan iskugu keenay maanta barnaamijkeennan U Codee. Goobtan aanu barnaamijka ku qabanaynaana waa Galbis, waa Cali Jirde area. Waxa weeye waa goobtaa quruxda badan inaad arkaysaan, insha Allah biidin Illaahi baarid. Barnaamijkaasi markuu kusoo gaadho waxaasoo raga sideeddaa nin, qofka u codaynaya ee kala saaraya ee ninba codkiisa sheegaya waa adiga. Marka waxaan ku leeyahay walaal, barnaamijka nala share garee, waanu kusoo dhaweynaynaa. Barnaamijkeena si toosa ayaynu iskaga bilaabanaynaa. Waxaanan ku bilaabayaa midigtu waa xaggee? Ma xaggan baa mise waa xaggan? Waaye, Cawil baan ku bilaabaynaa. Cawil, soo dhow.
Waan dhawahay walaalo.
Way.
Aad baan ugu
Heesta ugu horeysa ee barnaamijkeena siida u codee.
Okay. Indhahayga aragtidaada aad bay ugu farxaan qurxee, indhahayga aragtidaada aad bay ugu farxaan ayaane. Adoo kale aadmigan kumaan arage, adooba kale aadmigan gacalohoy kumaba arage, adoo kale aadmigan kumaan arage, adoo kaleba aadmigan gacalohoy kumaba arage. Ubax ara ka baxay iyo xididadiisu qalbiga ka soo baxay ayaa tahee, axdi meel ma dhigana, macan may saroosna, axdi meel ma dhigana, macan may saroosna. Hablaheenna kolkaaneegu adda ugu ilwahaad qurxee, hablaheenna kolkaaneegu adda ugu ilwahaad qurxee. Inkastoy adduunyadu ay tahay ayaan qudha, inkastooy adduunyadu ay tahay ayaan qudha, adankaa ishaartahe, axdi meel ma dhigana, macan may saroosna, axdi meel ma dhigana, macan may saroosna.
Hayaay, war waad arkaysaan ninkii odayga ahaa ee Cawil wuxuu sii daayey uu inoogu bilaabay durbaba barnaamijkeennii heesta weynaad arkaysaan. Barnaamijkuna waa U Code. Waxaa inoogu xigi doonaa legendka labaad oo ah Cabdiboosiis. Saaxib, soo dhow.
Saaxiibadaan dhowahay.
Waa yahay.
Mahalkii dharaartii casariima mooxiga dad Hargeysa soo maray hadiyadaygu dhiiba. Mahalkii dharaartii casariima mooxiga dad Hargeysa soo maray hadiyadaygu dhiiba. Markii ugu horreysay i haleelay caashaqu, ma halkan fadhiista.
Habeenkii taariikhdii maalintii ilaadii iyo markii lay helay isku soo hagaage.
Hayaay, war waad arkaysaan heestii labaad ee barnaamijkeenna U Codee waxaa sii daayey Cabdiboosiis. Barnaamijkeennu waa U Codee. Shaksi kasta oo barnaamijkan daawanaya waxaanu leeyahay, war raggaa sideedda ah barnaamijkan U Codee ka soo qayb galay idinkaa u codaynaya ee indhaha ku haya. Waxaan si toosa mikrofoonka ugu dhiibi doonaa nin weynoo lejana, Alfa Najiib.
Hey.
Waad sii daynaysaa.
Sida may arooryaada miiraale soo kacay, meel mahigan jilbaha dhigay, dhirtu way magoosho, mankayo caleentii isku maydhaxsoome. Sida may arooryaada miiraale soo kacay, meel mahigan jilbaha dhigay, dhirtu way magoosho, mankayo caleentii isku maydhaxsoome. Dhulka muruu ka soo baxay, muranuu dhex yaalo, ana ka macaaniyo waxaanay masciideeda hadalaysu marin karin, maanshe barwaaqa muuquudayna yahay, marmar baan ku moodaa ama kugu mathaala. Runta lagama maharme, maalintaan ku halacsaday, meel dhimalayna tahay, mahad madow igama gelin. Dayaxo maquurtiyo marna gelin daruureed, maalmaha 15 muddadiisi buuxsaday, qoraxduna mursoo tiri madaxyada fallaadha. Dayaxo maquurtiyo marna gelin daruureed, maalmaha 15 muddadiisi buuxsaday, qoraxduna mursoo tiri madaxyada fallaadha. Kumariinti nuurkooda midabaysay inay yahay, ase miliican weli noqon isha muuqsigeediyo mililica jaleecada anuu meelka daawaday, muuqoodayna yahay, marmar baan ku moodaa ama kugu mathaala. Arunta lagama maharme, maalintaan ku halacsaday, meel dhimalayna tahay, mahad madow igama gelin, mahad madow igama gelin.
Wow, waar waad arkaysaa ninkii odayga ahaa Najiibna wuxuu ku bilaabay barnaamijkeenna heesta aad arkaysaan. Waayahay saaxiibayaal, waxaad soo aragteen Cawil, Cabdiboosiis iyo Najiib, saddexdaa hibooleba way sii daayeen barnaamijka sharcigiisii oo ahaa nin walbaaba wuxuu halkan la yimid inuu ku dhawaaqo Allaahuma salli calaa Maxamed. Wuu soconaya barnaamijku, isha ku haya, waa barnaamijkeennii U Codee. Qofkaad u codaynaysaa isagaa iska kaa iibinaya. Abokor.
Hilaaca roobka, hubanta geedka, Hilaaca roobka, hubaanta geedka, ilayska hoyga, gabadh hagaagsan yartanu haystay. Haween haween taanka doortay,
Tuu ka doortay.
Miyay hadaan hog ii qodaysay? Haween haween taanka doortay,
Tuu ka doortay.
Miyay hadaan hog ii qodaysay? Allow habaabi howlani gaadhay naftanu heelan, hadmadu hiili anoo hanuunsan, hilinka toosan hagaagu haystaa shaydan hagoogan miyay horseeday? Duni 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 halowsan, alla hawaawi beena daduu hoggaansan. Duni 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 halowsan, hawaawi beena daduu hoggaansan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waad arkaysaan Abokor isaguna wuxuu sii daayey hal hees oo mug weyn oo miisaan leh. Wuxuu ka mid yahay tartamayaasha barnaamijkeena Wacde. Waaye wuu sii socdaa weli barnaamijkeena fari kama qodna. Waxaan si toosa mikrofoonka ugu dhiibi doonaa mikrofoonka Ridwaan. Ridwaan waxa weeye waa laba qof oo wuxuu ka mid yahay caawa ku maanta ku cusub barnaamijkeena U Codee iyo weliba Hibada Codka. Soo dhowow saaxib.
Aad baan ugu dhawa dheer.
Waay.
Inkastoo wanaagiyo wehelka sugayo, inkastoo wakhtiga qaar kugu weyhan jiray, inkastoo wanaagiyo wehelka sugayo, inkastoo wakhtiga qaar kugu weyhan jiray, markaad wada jirkeenii wiiqidaya yardhaysaan, wehe wehe ka calool go'ay, waayihii luri jiray hadduu weyda ka dhigay, marbuu wanaag kuwa ka watadiga weycatee, cashaqa warkiisiyo wadhidiisa ilaara dhaxan warwaraayey, inkastuu waxyeeliyo ka ilaalin jiray wadhi, inkastuu wadnaha jeer kaga waabay hoy wacan, inkastuu waxyeeliyo ka ilaalin jiray wadhi, inkastuu wadnaha jeer kaga waabay hoy wacan.
Wow, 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 wow.
Anna kaba wecedo.
Wehe wehe ka calool go'ay.
Waayihii luri jiray hadduu weyda kaa dhigay ayaay. Kaasna wuxuu ahaa Ridwaan. Wuxuu ahaa barnaamijka maalintii ugu horreysay ee uu ka qayb qaato, insha Allah biidn Illaahi baarid. Codkiisana waad arkaysaan. Allaahuma salli calaa Maxamed. Nin weynoo halkan taagan oo businessman ah, ninaanu aad saaxiibo u nahay, Xuseen Shaqayste ayaan kusoo dhaweynaya oo in badan weliba garabkayga ahaa. Soo dhawow saaxib.
Aad baad mahadsantahay saaxiib, waana dhowahay.
Waayahay. Sii daa heestaad hayso.
Ixtiraamkadigu leeday abiidkii maduugobo, oo iilayska sharaftaadu agtayda ka dami maayo.
Wow.
Ixtiraamkadigu leeday abiidkii maduugobo, oo iilayska sharaftaadu agtayda ka dami maayo.
Ammaantaada mooyaane ma ogolina eedada. Waxaan uurka kaaleeyay u sarreeya asagaaga. Ammaantaada mooyaane ma ogolina eedada. Waxaan uurka kaaleeyay u sarreeya asagaaga. Calafkaan ilaadayna wiska amar Ilaahaye. Calafkaan ilaadayna wiska amar Ilaahaye. Ilaa nool xasuustaadu ani madaxa ii sarni. Farxadaada mooyaane weliga ha urugoonin. Yariyo in badantoona dhiba arag adduun maalin. Farxadaada mooyaane weliga ha urugoonin. Yariyo in badantoona dhib ha arag adduun maalin. Abidkay wanaagaagii aanu iga dhammaanayne. Waxaad tahay qofiisana iyo ehel karaamaysan. Abidkay wanaagaagii aanu iga dhammaanayne. Waxaad tahay qofiisana iyo ehel karaamaysan. Calafkaan ilaadayna wiska amar Ilaahaye. Calafka ilaadayna wiska amar Ilaahaye. Ilaa nool xasuustaadu ani madaxa ii sarni.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Doctor Maxamed Cabdulatiif oo ku magac dheer Doctor Shifo. Waxaan ku takhasusay daaweynta iyo qalliinada xanuunada ku dhaca sanka, dhagaha iyo cunaha. Xaruntan aan joognaa waa Shifo ENT and Dental Clinic oo ku taalla suuqa weyn ee Hargeysa. Waxaan ka howlgalaa dhammaan maalmaha gelinka dambe dhammaan usbuucii oo dhan. Xaruntan waxay ku taallaa suuqa weyn ee Hargeysa, gaar ahaan kasoo horjeedka waqooyi ee biriishka Hargeysa, halkii la odhan jiray Hadhwanaag Hotel, iminkana loo yaqaano Hadhwanaag Mall, ee oppositekeeda ku taalla. Xaruntani waxay qabataa way daaweysaa dhammaan xanuunada ku dhaca sanka iyo dhagaha iyo cunaha iyo xanuunada ku dhaca daamanka iyo ilkaha. Waxaa jooga dhakhaatiirtii ku takhasustay sanka iyo dhagaha iyo cunaha iyo dhakhaatiirtii ku takhasustay ilkaha iyo daamanka. Dhammaan qalliinada waxaan ku fuliyaa isbitaalka Gargaartu iyo isbitaalka weyn ee Hargeysa. Marka labadaas majaal ee ENT-ga iyo dentalka labaduba waxay diyaar ku yihiin xarunta Shifo. Waxaan ku soo dhaweyneynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Somaliland, gacmo furan.
Waxa weeye waa Xuseen Shaqayste, hees weyn oo mug leh. Ninkaas wuxuu inooga daray weligiiba halkuu ka soo qaadi jiray heesaha oo ah dhinacii calaacalka. Waayahay, bartan isaguna waxaa taagan nin la yidhaha Maxamed Halac oo qamar oo halkan taagana. Waayahay, war Maxamed, soo dhowow.
Walaal, waan dhowahay mar koowaad iyo mar labaadba.
Way.
Kumana cusbin barnaamijka.
Dee meesha kuma cusbido, waad ku baxday, dhir baad ka noqotay meesha ku taal.
Aad iyo aad.
Way, waa ku soo dhaweynayna.
Waayahay walaal.
Bal heestaad hayse sii daa.
Waayahay.
Sawtaan dad kala baynay in asxaabtii kala badnay iyaan jaray bulshada oo dhan, iyaan jaray bulshada oo dhan. Markay badata murugtaydu dadba sow dib uma baadho farimihii bilnaha qaali baalinahan ka helo nafisaad. Waxaan boqorka weydiistaa baryo kaloon ku hori dhammaan waa joogta baashayda jacaylkii badnaa haysto, jacaylkii badnaa haysto. Sawtan hilow badane buuxiyey kashaydiiye inta badan amaankaygu Ka baaqan kari waaye, alla sukan hilow badaney buuxiyey kashaydii, inta badanna baankaygu ka baaqan kari waaye. Waxaan boqorka weydiistaa berya kaloon ku hori dhammaan oo joogto baashayda, jacaylkii badnaa haysto, jacaylkii badnaa haysto,
Wow, Hayaay, war meeshan dee kalgacayl baa la isku miisayaa.
jacaylkii badnaa haysto.
Kaasna wuxuu ahaa Maxamed Halac. Barnaamijkani waa U Codee. Waxaan rajaynayaa inaad durbo ku haysato qacanta ama muxuu ahaye codkiisiiba aad haysato qofkaad u codayn lahayd. Waayahay, waxaynu guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenna ayaynu soo gaadhnay, saaxiibayaal. Barnaamijkeennana wuxuu ahaa U Codee. Waxaasoo ragaa meesha la iskugu keenay. Waxaan rajaynayaa durbaba inaad codkaagii mid ka mid a asxaabtan aad siisay. Halkan waxaa taagan mid ka mida labada qof ee ugu cusub barnaamijkeennan. Mid Ridwaan buu ahaa, nina isagaa iskiin bari doona, codkiisana waad dhegeysan doontaan. Magacaaga ku horreysay?
Magacaygu waa Farxaan. Asxaabta ku xidhan channelka Dheereeyana aad baan u salaamayaa.
Sharaf iyo karaamo.
Ka ku soconaya.
Sida.
Qaloocu haddaanu jirin, qadhaadha noloshuba lahayn, qiimaha dunidan jirin, haddaan qudulo ordaynin, wixii qubta laga samraynin, dadnimadan lagu qancayn, haddaan dumar lala qoslayn, nolosha lala qaybsanayn, jacaylka jacaylka jacaylkan cidii qirteenba, waxaad qarsataa ku dila. Run iyo been baan isqaban, hadduu jiro qaadan waa qosolna noqoy qoonsimada, qosolna noqoy qoonsimaad.
Wow, ninkaa odaygiina wuxuu ahaa Farxaan oo ahaa qofkii ugu dambeeyey ee barnaamijka Hibada Codka noqda heestii ugu dambeysay qofkii qaadiyey barnaamijka.
Waan heesayaaye sanad waliba hoodiyo hawliyo dhibaatiyo wuxuu hadiima leeyahay, waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa, waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa, kii noo hagaage noqoloo haweyn yahay, kii noo hagaage noqoloo haweyn yahay, noqoloo haweyn yahay, noqoloo haweyn yahay, noqoloo